Hadal uu ka yidhi gole ma aha wax meel gaadhaya. Saddexda xisbiya wada saxeexay mooyaane, doorasho dhici kartaa dalkan kama jirto. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay yaa ficil bay u baahan tahay, laakiin uma baahnaa kelmad laga yidhi gole laga yidhi. Waxay u baahan tahay ficil in lagu qabto. Haddii taa aanu ku guulaysano, qabiil iyo cid isku haysa qarannimada Somalilandna ma jirto. Hubaala ah arrinta Laascaanood iyo meel walbaaba inay damayso. Cashuur lasii kordhiyaana dhaqaalaha wax yeesho mooyaane wax ma soo kordhiso.
Siciid Xasan Sheekey oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta la hadlay telefishinka Sahan ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, waxaana uu ugu horeyn hambalyo u diray shacbiga Somaliland ee dibadbaxa ka sameeyey maalintii shalay toole magaalada London ee xarunta dalka Britain. Waxaanu sheegay inay muujiyeen isku duubni.
Arrintan yaa banaanbaxa ah ee laga sameeyey, isku soo baxa ee magaalada ya London laga sameeyey, runtii waa qadiyadda Somaliland oo laga muujinayay in sovereignty-ga ama Somaliland midnimadeedu inay tahay wax jooga muqadasa oo marnaba loo baahnayn in la taataabto. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay muddo laga jooga iminkaas dhowr iyo 30 sannadoodba mar walbaaba waa la samayn jiray. Waxay ahayd arrin Somaliland ka midaysan tahay, waxay arrin Somaliland mar walba ka soo bandhigi jirtay meeshaasi midnimadeeda iyo qadiyadeeda iyo gooni isku taageeda. Runtii way jirtay marar dhexe oo ay midnimadaasi aad mooday inay hoos u dhacday oo isu soo bixiyo wixii ay khalkhalyar galay, taasoo keentay uun yaa arrinta siyaasadda ee Somaliland gudaheeda taala inay saameyn ku yeelatay yaa dibadda. Laakiin maanta waa Ilaahay mahaddii haddii bulshadii Somaliland ee dibadda joogtay ee maanta muujisay midnimadeedii iyo wadajirkoodii. Taasina waxay keenaysaa inay saameyn fiican ku yeelato sidii dalka gudihiisana dhanka siyaasadda dib looga mideyn lahaa. Ya maxay ku kala duwan yihiin yaa banaanbaxyadii yaa laga sameeyey Hargeysa iyo Burco iyo taa London? Runtii waa laba qadiyadood oo aada u kala duwan. Tan waxay ahayd waa internal, waa waddanka gudihiisa. Marka waxa weeye waxaa tani ay hoos timaadaa yaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay ka mas'uul tahay dhammaan Somaliland gudaheeda. Laakiin arrinta laga sameeyey London waa arrin external, waxa weeye internationally, politically ayaa Somaliland qadiyadeeda loo bandhigay. Marka waa laba arrimood oo midna politically yahay, midna yahay internal yahay. Marka waa wax kala duwan. Marka taageero buuxa ayaa la siinayaa taa ah qadiyadda Somaliland, sababtoo ah qadiyadda Somaliland waa wax aan lama taabtaan ah. Waxaana loo baahan yahay inaan maanta dib uga fakerno oo arrimihii keenay in ay hoos u dhaco markii horeba yaa qadiyadda Somaliland iyo midnimada Somaliland ee qurbuhu uu ahaa yaa siyaasadda Somaliland oo noqotay mid isku taagtaaga ama furfuranba sidaan u arkayno. Marka waxaa loo baahan yahay si arrintaasi u sii xoogaysato waa in la hagaajiyaa siyaasadda gudaha ee Somaliland, siiba dhinaca xisbiyada iyo ururada iyo wax allaale wixii ka soconayba. Taasaa keenaysaa marka inay Somaliland midnimadeedu haddii istaagto ay political u istaagto, cid dibadda oo ku soo dhacaysaana inayna jirin.
Siciid Xasan Sheekeye sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay hadduu madaxweynuhu doonayo inuu qabto doorashada ururada siyaasadda inuu dhammaystiro sharciyadeedii, balse haddii aanu haynin sharciyadda lagu qaban lahaa doorashadaasi inuu qabto doorashada sharciyadda haysata ee madaxtooyada.
Waxaa looga baahan yahay haddaba Somaliland gudaheeda, waxaa loo baahan yahay Somaliland gudaheeda horta marka ugu horeysaba in la muujiyo isku soo dhawaashihii xisbiyada, saddexda xisbi qaran ee jiray iyo ururadii iyo wixii o dhan in la soo dhoweeyo, siiba saddexda xisbi, waayo saddexda xisbi waa waxa ay ka go'aan doorashooyin iyo wax walbaaba ka go'aan. Runtii madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay inuu doorasho ya ururada qabanayo, se waxaa meesha taalaa ya waddan waxaa lagu maamulaa digreeto iyo qoraal. Ilaa iyo madaxweyne uu qoraal iyo digreeto keeno, hadal uu ka yidhi gole ma aha wax meel gaadhaya. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu ka howlgalo hadduu doonayo doorashada, bal tuu doonayaba ha qabta ee inuu ka howlgalo haddii tii ururada tahay inuu guud yaa uu ka howlgalo bahalkii xisbiyada, uu xisbiyada marka hore ay isla qaataan sidii loo qaban lahaa. Kow, ta labaad inuu ka howlgalo yaa komishankii qaranka uu digreeto magaca qoraal u qoro, uu yidhaahdo sidaas ugu degdega badan ee loo qabanayo ka soo jawaaba.
Sidoo kale waa inuu u qoraa warqad yaa baalka baarlamaanka, baarlamaankana weydiiyaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo sameeyaan shuruucdii lagu qaban lahaa doorasho urureed. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay yaa ficil bay u baahan tahay, laakiin uma baahnaa kelmad laga yidhi, gole laga yidhi. Waxay u baahan tahay ficil in lagu qabto. Haddii taa aanu ku guulaysano oo taa doorashooyinka iyo isku soo dhoweynta xisbiyada ku guulaysano, waxa hubaala ah arrinta Laascaanood iyo meel walbaaba inay damayso, because waxaa keenaya waxa weye tafaraaruqa Somaliland gudaheeda ka muuqda ayaa waxyaalo badan sii hurinaya. Dad badan ayaa waxa ay ka dhex faa'iidaystaan arrimaha noocaasiya, ayagoo xisbiyada ku maagaya qaarkood inay ay ka soo horjeedaan midnimada Somaliland, sida xisbiga Wadani guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro khudbadiisa u dambeysa ku jirta: Somaliland midnimadeeda iyo difaaca qaranku waa ka go-an tahay saddexda xisbi qaranba, xisbi keliya oo ka hor yimina ma jiro. Ciddii rabta ina halkaa wax ka daydaana ayada ayaa og meeshay wax ku wado. Qabiil iyo cid isku haysa qarannimada Somalilandna ma jirto. Ee waxaa laysku haya waxa weeye doorashada iyo kursiga madaxtooyada sidii wakhtigeeda yaa loogu heli lahaa. Haddaba inakoo eegayna danta, maxaa ah dantu? Waxaa ah kow, ina horta laga midoobo qadiyadan guud. Marka labaad waxa ah dhaqaalihii waddanku wuxuu u sii socdaa hoos. Cashuur la sii kordhiyaana dhaqaalaha wax yeesho mooyaane wax ma soo kordhiso. Marka waxaan leeyahay sidii dadka cashuurta looga dhimi lahaa si wax badan loo soo geliyo ayaa loo baahan yahay inay xukuumaddu waxyaabo badan ka qaado cashuurta si waddanku wax u soo galaan, dan yartiina wax jaban u hesho. Siiba bisha Ramadaan ee soo socota waa bil aad iyo aad iyo xurmad u leh. Waxa habboon kow in la soo afjaro dagaaladani soconaya, inayna cid dambe inagaga dhimanin Somaliland gudaheeda ayaa fiican. Waa talabaade, in ummaddani loo keeno raashin jaban ayaa loo baahan yahay. Dadka maalqabeenada ah, dadka bayca mushtarka ah, waxaanu ku boorinaynaa dalkii wuxuu u baahan yahay taageeradiina. Maanta taageeradiinuna waa mid sadaqa ah, waa mid waajib ah labadaba. Marka waxaan leenahay waa ku soo dhowaadoo dalkan waxgashada idinkuna. Madaxweynena waxaan leenahay dalkanu kuma soconayo khudbad aad meel ka jirta taa doorashaan ku qabanayo, wuxuu ku soconayaa xisbiyada qaranka u yeedh, go'aan ka wada gaadha. Xisbi saddexda xisbiya wada saxeexay mooyaane doorasho dhici kartaa dalkan kama jirto. Tafaraaruqana inaga daaya. Haddii aan ku soo gabagaboobo, bulshada Soomaaliyeed waxay meel uga soo wada jeedaa cidda ka hor timaadana marnaba ayna raaceen, ama xisbi ha ahaado ama urur ha ahaado ama cid ha ahaado, waxa weye qarannimada Somaliland.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.